Sannad barwaaqo, sahan dhulbarasho iyo socdaalladii Xaaji Dirir. Waa subax kale, safar hor leh iyo barnaamijkii silsiladda ahaa ee Kaalay Ila Dalxiis. Gooshiganna waxaannu lugta soo marin doonnaa inta u dhaxaysa labada raasi ee Casayr iyo Xaafuun. Saanqaadku wuxuu ka bilaaban doonaa marsada guunka ah ee Daafansoos, magaalada ilbaxnimada ee barbarka ku haysa khoriga Apollo, sida uu ku sifeeyey badmareenkii reer Giriig ee Strabo 7 gu' ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waa magaalada ay Soomaalida xilligan nooli u garan og yihiin Xaabo. Waa halka ay ku taallo warshadda kalluunka qasacaysa ee ugu weyn geyiga Soomaalida, isla markaana ah xarunta ganacsiga ee gobolka Raasi Casayr ee Puntland.
Saacadda Afrikada Bari waxay sheegaysaa 8:30 subaxnimo. Goobta aanu ku jihaysannahay oo ah Xaafuun waxay Xaabo u jirtaa qiyaastii 370 kilomitir. Waa masaafo gaariga dheereeya ee aan istaagin uu u socon karo ugu yaraan 16 saac. Marka maadaama uu safarku aad u dheer yahay, jidkuna qarfa yahay, suuragal nooma aha inaan toos u gudubno. Jidkaan kusii hakan doonnaa. Waxaan qiyaasayaa safarkeennu inuu qaadan karo inta u dhexaysa 2 ilaa 3 beri.
Bariiso uu jawigu cadar yahay ayaannu ka marshaynay deegaanka Xaabo. Waxaannuna cagta saarnay dhabbaha dadibka ah ee docmara kaynta Shawrada. Abbaarteennu waa dhanka bariga iyo degmada filka weyn ee Caluula. Markii uu Xaabba muuqeedu wax yar naga sii libdhay, waxaannu ku soo dhacnay banxeebeedka bacaadka ah ee Afkalahaya. Wuxuu docda ku hayaa gacanka Xaabo, kaas oo waayadii hore aad muhiim ugu ahaa isu socodka badda. Taariikhyahanada qaar ayaa ku dooda in gacankani uu yahay marsadii ay doomahooda ku soo caashaqeen wafdigii faraaciinta ee soo gaaray dhulka Buun, ayna horkacaysay boqoraddii kartida badnayd ee Xatshabsuut. Halka uu ku soo baaba'o banku waxaa ku yaalla magaalada garka xeebta ka soo duugantay, dibse loo yagleelay ee Afkalahaya.
Deegaanka Afkalahaya wuxuu ka mid yahay deegaanada xeebaha ee taariikhda fog leh. Afkalahayada hadda la degan yahay oo lagu dhaqan yahay waa deegaan gadaal ka samaysmay, laakiin magaalada qadiimka ahayd hore waxay ka baabaaday dhinaca xeebta. Raadadkeeduunbaa hadda sii muuqda. Deegaankan waa deegaan Ilaahay nimcooyin badan isugu daray. Biyuu leeyahay, biyihiisu way dhow yihiin, biyo macaan buu leeyahay, timir baa ka baxda. Waxaa hadda ku nool qoysas adigu 20 gaaraya oo xoolo dhaqato u badan. Marar badan baa anuu maray, laakiin waxaan si gaara uga xasuustaa safarkaygii ugu dambeysay hadda gaarigii weyn aan ku safriyey oo aad daawateen. Habeenkii u dambeeyey meeshanaan ku barinay. Runtii waa meel aad u qurux badan Afkalahaya. Magaca Afkalahaya maceelka ma garan karo, ciddii igu dhaanta commentiga ha ku soo qorto.
Dhowr kilomitir marka aad Afkalahaya sii dhaaftid, waxaa kuu soo muuqan doontaa buurta Maroodiga. Waa qar sooyaal fog iyo samaysan gaara leh, sheekooyin la yaab lehna ay dadku ka soo wariyaan.
Boolimoog waa buurta gadaasheeda ka muuqata. Sheekooyin badan oo cajiib ay leedahay. Waa goob taariikhi ah. Waxyaabaha dadku ka sheegaan waxaa ka mid ah in goobtan ay duulal aan insi ahayn degan yihiin, in jiman ay joogaan, weliba kuwo muslim ah. Tusaale ahaan, haddii salaadaha kor loo qaado sida cishaha, maqribka ama subaxa, adigoo keligaa aad halkan ku xiratid, in marka aad soo gaartid faatixada gabagabadeeda waladdaaliin aamiin markaad tidhaahdid, in gadaashaada 3 saf oo dad ah oo aan la arkayn ay aamiinta ku jiibinayaan. Sheekooyin badan oo laga wariyey oo cajiib ay ka mid tahay, laakiin iyadoo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan sheekada tan xigta Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Saacad kadib waxaannu soo gaarnay degmada taariikhiga ah ee Bandar Muusa oo 42 kilomitir bariga ka xigta deegaanka Xabo. Bandar Muusa oo caan ku ah magaca Caluula waxay ka mid tahay kuwa ugu jiritaanka fog marsooyinka Soomaalida. Waa magaalo madaxdii hore ee gobolka Bari, haddase waa xarunta gobolka cirifka ah ee Raasi Casayr. Caluula waxaa u sumad ah daaraheeda dhaadheer ee duugga ah, gegideeda diyaaradaha ee 80 ka gaartay iyo kaynteeda dhirta shawrada ama mangaroofka ahi ay ka baxdo oo baaxad ahaan noqonaysa midda ugu ballaaran geyigeenna. 5 kilomitir haddii aanu dhanka bariga u fogaannay, waxaannu ku soo baxnay khoorigan. Waa gacan ay baddu soo gasho oo ku yaalla afka uu toga caanka ah ee Galweyne biyihiisa kaga daro gacanka Berberaad.
Dhabbahan yar ee khooriga dhex mara waa midka ugu dhow ee isku xiri kara degmooyinka Caluula iyo Bareeda. Marka laga yimaado in khoorigu uu yahay gacan ay baddu soo gasho, sidoo kale wuxuu ku yaallaa afka tog weyn oo lagu magacaabo Galweyne, kaas oo ay togag badani biyahooda ku soo daraan. Waxaa togaggaas ka mid ah Muniye, Yicis, Ardaayibir iyo Dhuxun. Marka xilliyada xilli roobaadka roobabka badani ay da'aan ama duufaanaha, daadad badan oo dhanka qararka ka soo rogmaday ayaa halkan soo mara, waxayna jiiraan dhabbahan. Taasi waxay keentaa in jidku uu xirmo, isu socodka degmooyinka Bareeda iyo Caluula iyo qaybaha kale ee gobolkuna ay hakad galaan, maadaama wareeg dheer la marayo oo baabuurta ay kor ka wareegayaan. Jajab badan baa ka muuqda. Haddii hadda ay roobab waaweyn yimaadeen, wuxuu halis ugu jiraa sida caadada ahayd inuu mar kale go'o.
Degsiimooyin naqa u soo hayaamay ayaannu ku sii dhaafnay hareeraha jidka. In yarna waxaannu ku sii hakannay dhuldaaqsimeedka badda kulaala ee wareegsane. Cadceedda oo cirka ku kala baran ayaannu soo gaarnay Bareeda. Waa degmada ugu dhow raasiga Casayr, barta kulmisa biyaha Gacanka Cadmeed iyo Hindiya. Waa magaalada uu ku yaallo godka caanka ah ee Barure, goobta ay ciido Soomaalida ahi rumaysan yihiin in abkii ay ka soo xaydeeni ka soo daahiray. Degmadan dakhligeedu wuxuu si buuxda ugu tiirsan yahay kalluumaysiga, waana midda laga dabo kalluuntuunaha ugu badan ee laga dhoofiyo Soomaaliya.
Waxaanu nabad nimid degmada Bareeda. Waa waqtigii qadada, baasto iyo kalluun baan isla dhacaynaa. Safarka akhyaar badan baa igu weheliya oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ayaanle Xasan Qaal, caansi ku ah Cabdi Ayaanle, caan aan dhalay. Qaasim baa na wada, Maan Dirir baa duubaya. Waa qadaynaynaa, safarkanaan sii wadanaynaa insha Allah.
Casar dabadiis ayaannu ka tiiraynay xeebta Bareeda, waxaanuna u jihaysannay dhanka koonfurta iyo dhulka buuralayda ah ee Goobiya. Oogada markii aannu u soo baxnayna waxaannu la kulannay jawigan. Goobiya waa kayn buuraley ah, jaadad kala duwan oo dhir ahi ay ka baxdo, xayawaanno shimbiro u badanina ku nool yihiin.
Qiyaastii 40 daqiiqo baan ka soo soconnay degmada Bareeda. Roobkii dayrta oo soo daahay baa dhowaan dhulkan si fiican u maasheeyey. Inta ishaadu qabato waa green, dhir badan baa ii muuqata. Jir baa ka mid ah, hoori baa ka mid ah, qurac baa ka mid ah, qaroon baa ka mid ah. Sidoo kale xijigii waxaa ii muuqata ugaabdays, noocyo ka mid ah dacarta. Sanadka waa sanad barwaaqo. Ilaahay maaragtay khayrkiisa hayna wada siiyo.
Gabalgaabad ayaannu u soo hoobannay dhanka dooxa Ceellaas.
Haddii safarkayagu uu toos ahaan lahaa, hakashaduna ay yaraan lahayd, dhulkan xilli horaan gudbi lahayn, Baargaalna xilli fiican baan geli lahayn. Laakiin maadaama aan meelo badan ku soo hakannay, deegaano badan istaagnay, waxna duubanaynay, waa soo habsaannay. Hadda waa gabaldhac, waxaa noo muuqda deegaanka Ceellaas. Halkaasaan ka shaahi doonnaa, maqribna ku tukan doonnaa.
Abbaare 7:30 fiidnimo waxaannu soo gaarnay deegaanka Mayro.
Waa tuulo yar oo ku taalla barta laga cuskado jidka buuralayda ah ee Lafagoray. Halkan ayaanuna ku dhexi doonnaa habeenka koowaad ee safarkeenna.
Caawa halkan aan seexan doonaa, hoosadan yar ee dugsiga ah oo cawda ka samaysan. Marka berri aroortii baan ka bixi doonaa Mayro. Mayra, Fagoolo, Tooxin waa isku jawi. Odayaasha markaan weydiiyey waxay ii sheegeen inay yaalaan meel dabayshu ku samaysanto, dabayshu ku qaybsanto. Badanaa marka waa qabow, xataa xilliga xagaaga ah. Dhaxan bela ah oo lafta kaa gelaysa male, laakiin qabow fiican bay leedahay. Xataa khad bay leedahay. Waxyaabaha maaragtay ay ku fiican tahay.
Farxiyada cawaraysaa, farxiyada ku dhalaalaysa.
Farxiyada Safa Hair Clinic baa shaqo ka qaban doonta dhowaan.
Waagu markii uu noo baryey, waxaannu salaadda subax ku oognay saawiyadan balka ka samaysan.
ووجدوا من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Tukashada kadib waxaa noo duceeyey, annaguna aamiinta ugu jiibinnay Cawaash oo ah ninka masallahan yar hirgeliyey.
Ilaahu sabir ma lihin, sariig ma lihin, kul uma saburo, qabow uma saburo, bugto uma saburo, baahi uma saburo, sabir iyo siin iyo su-aalaad adigaa le, mulki adigaa le, Maalik adigaa, Allah iyo adiga addoomaa daciifaana si waliba kuu roon. Ilaahu sidii noo roon baan kaa barin. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin, umuurta Ilaahu salaaxiya laabahayaga Ilaahu walaalay. Yalla bixusma alkhaatima, Ilaahu roob nasi, Ilaahu roob nasi, Ilaahu roob nasi, yalla bixusma alkhaatima. Aniga magacaygu waa Cawaash Yuusuf Muuse. Waxaan joogaa Mayro. Masaajidkan annaga ayaa dhisnay buushka ah. Waxaanuna jecel lahaa insha Allah inaanu mid ka fiican sii dhisano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Masaajidka waxaan arkaa looxyaa ku xirteen. Balal baa saa ugu
Masaajidka bal ayaa ku xiran. Sidaa laajli awgeed waxaan nidhi iyo arigu ini ka gelin baan leenahay.
Jamaacada imise nin baa tihiin?
Jamacaadka iyagu waxa weeye shan nin baan nahay, shan guri. Laakiin marka waktiga wajiinaha ay noqoto waana lala soo degaa oo ciiddaasa waxaa imanaya ilaa 10 reer.
Xalay waxaannu u marti ahayn Cali Muuse. Waa mid ka mid ah halyeeyada dahsoon een sheekadooda soo bandhignay.
Meeshii aan kuu sheegay roobkooda kusoo aragnay maxay ahayd?
Goobiyo, goobiya bareeda korkeeda sokadeeda.
Waa ninkii 20 sano ka hor sahamiyey halka uu maro jidka halbowlaha ah ee Lafagoray.
Waa markii labaad oo aynu is aragno oo aad ii timaadaan oo igu timaadaan meesha tan. Aad baan dee kolley xilli fiican haddaad ii iman lahaydeen si fiican baan idin soo dhoweyn lahaa oo reerku u fiican yahay. Xilli abaareed bay iska ahayd oo dhowaan hadda ay roobku noo da'een. Sida kaleeto alxamdulilaah waddadiina waa tan Lafa Goray. Hawsheediina mar walba waa taagan oo dadku anagu diyaar baan u nahay inaanu wixii waxqabada. Marka wixii aan rajaynayay wali niman yahow idinkama hayo. Insha Allah haddii Ilaahay idinka ka dhigan haddee waa idinka sugaya.
Insha Allah. Aniga mas'uuliyaddeedu waxay ahayd inaan warka gudbiyo, waana gudbiyey. Waana rajaynaynaa inay falcelina ka soo noqoto haddii Ilaahay
Insha Allah.
Qorraxdu hadday soo baxaysaa, marka qalabkii aanu ku shaqaynaynay qaarkood baa naga dab dhacay. Solar panelkan iyo power stationkan aan wadanaa, waa dabaysanaynaa. Qalabkan runtii aad buu ii anfacay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda biyaha iyo solarka ee Watco, gaar ahaan maamulahooda Muuse Salawaan Siciid oo ii soo hadiyeeyey qalabka. Markaan dabaysano safarkeenaan sii wadanaynaa. Waxaan sii mari doonaa jidka Lafagoray oo aad horey sheeke aan ka sameynay u daawateen. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa dhanka degmada Baargaala.
Barqo ayaannu ka dhaqaajinnay deegaanka Mayro, waxaanuna afka saarnay dhabbaha gebiga raacsan ee Lafagoray. Waa mid ka mid ah goobaha ugu ashqaraarka badan dhulalka aan ku safray.
Lafagoray waa jid dul mara qar weyn oo badda soo gala. Sheeko waxaa jirta aan ka sameynay hadda ka hor baa daawateen, linkigana kor baan soo saari doonaa.
Goobta hadda aan ku sugannahay waxaa la yidhaahdaa Bayda Gooye, dalcadda Bayda Gooye. Waxyaabaha cajiibka ah ee aan kala yaabay waxaa ka mid ah goshaan gadaasheeda ka muuqata oo ka samaysan dhagax garaniit ah iyo dhoobada kaleyga la yidhaahdo isa saaran oo dhoobada ashuunada laga sameeyo. Marka ugu horreysa aragto waxaa u malaynaysaa wax la dhisay inay tahay oo dhisme qadiim ah, laakiin maahane, waa qaab samaysanka dhulka oo cajiiba. Hadda halkan aan si fiican uga arki karnaa derbigan. Qofka marka ugu horreysa arka wuxuu u malaynayaa in ay tahay meel la dhisay ama bini aadamku ay sameeyeen, laakiin ma ahan, waa samaysanka. Sida arkaysaan waa kan, waa clay. Ciiddan waa ciidda laga sameeyo ashuunada. Nasiib darro, Soomaalidu, weliba Soomaalida deegaanadan, aad dhoobada uma isticmaalaan. Ilaa xagga waa arki kartaan, qarkaan dhan waa clay ciiddiisu.
Waa goob ay maristeedu ku gelinayso dareen raynrayn leh, degganaan iyo xasilooni badanna aad ka helaysid, sida in aad jawi ku qaadanaysid darjiinooyinka 17. Jugta mawjadaha garaacaya goomaha gosha uu dhabbuhu dul maro hoostiisa ku teedsan, jabaqda hobobarada caydiga gaadaysa iyo cida shimbiraha ayaa jawiga ka sii dhigaya mid hallaasi ah. Habka ugaarsiga ee hobobarada waxaa ka muuqda kalsooni, degdeg iyo wada shaqayn, waana midda taabagal ka dhigaysa howlgalkooda, si la mid ah sida ay u shaqayso shirkadda maalgelinta kiribtada ee Cashflip.
Wallahi niyo jawiga lagama sheekeyn karo. Jawiga Lafa Goray waa jawi romantiga, waa nooca ay soo degto sukuun iyo xasilooni iyo deganaan. Qof intuu halkan yimid meeshan fadhiyo fariistay, waxaan arkay sidaan dareemaya dareemay unbaa garan karaa. Waxaan hadda soo xasuustay heestii ustaadka Hanuuniye, Baddu Layr Qabooba. Ma xasuustaa eryadeeda? Maxay ahayd horta ereyadii? Maxay ahayd horta bilowgii? Kaa waa kooraska. Haa, waxay ahayd maan malaynaya: Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, baddu layr qabooba, baddu layr qabooba, hirkubooda dhiira, boholyowga caashaqu bergoya weyna dhin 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 dhira dhira dhin dhin dhira dhira dhin dhira dhira dhin, baahida kalgacalka adigaygu beere.
Kadib jawi qurxoon oo aan ku qaadannay Lafa Goray, waxaannu u sii tallawnay tuulada Fogolo. Waa tan ugu soo xigta garka bariga ee qarka looga sii arooro. Gabalgaabad ayaannu soo gaarnay degmada halganka iyo gobonnimo doonka ku suntan ee Baargaal. Halkan ayaannuna ku dhixi doonnaa habeenka labaad ee safarkeenna. Baargaal waa mid ka mid ah magaalooyinka baaxad ahaan iyo bulsho ahaanba ugu ballaaran kuwa Puntland. Waa magaaladii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee gumaystihii Talyaani uu dhanka badda ka duqeeyey. Waa halkii fariisinka u ahayd boqortooyadii ka arrimin jirtay gobollada waqooyi bari Soomaaliya.
Subax wanaagsan. Waa maalinta saddexaad ee aan safar nahay. Waxaan ka baxaynaa saaka degmada Baargaal ee gobolka Raasi Casayr, annagoo sii mari doona Gumbax oo ah degmada degme ahaan ugu koonaysa gobolka Raasi Casayr. Gelinka dambe ee maantana uga sii gudbi doona Hurdiya iyo degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Hadda waa baare 7:40 subaxnimo wakhtiga Geeska Afrika. Waa xilligii ay ardadu iskoolada aadayeen, xoolaha la sii daynayey. Haddaanu ka dhaqaaqaynaa Baargaal.
Waxaanu sii mari doonnaa dhul qaab samaysan ahaan ka duwan dhulkii aan shalay kusoo safraynay, oo intiisa badan ahaa dhul buuraley ah, hooga ah. Maanta badi waxaan ku safri doonnaa dhul bannaan ah, bacaad, togag iyo dooxooyin.
Fogaan ahaan waxaannu deegaanka Xaabbo ka soo soconnay 198 kilomitir. Gumbax oo aannu ku jihaysannahayna waxay noo jirtaa 61 kilomitir. Gaariga waxaa nagu wada Qaasim Cumar. Waa saaxiib aad iiga taageeray hirgelinta janalkan, badi sheekooyinka Xaaji Dirirna soo saaristooda qayb ka qaatay.
Saaxiibkay Qaasim waa ninka badi safarada aan deegaanada ku maro iyo sheekooyinka aad daawateen ila socday dal markay ahaa, wax badanna ila fududeeyey runtii, nin darawala oo muxtarama. Aad baan ugu mahad celinayaa Qaasim. Shirkaddiisa Rajo Transportation and Tourism Agency, kontaktigiisa shaashadan soo saarayaa. Qofkii u baahda gaadiid, khaasatan gobolka Raas Casayr, waxaan rajaynayaa inay Qaasim iyo tiimkiisa la soo xiriiri doonaan.
Gumbax waa degmo ay badi dadkeedu xoolo dhaqato kalluumaysata yihiin. Agagaarkeeda waxaa ku tarma lagana gaadaa noolayaal ay ugu muhiimsan yihiin kaambaha, faramugaha iyo sannaanida. Marka aad in yar koonfur bari Gumbax u soo dhaaftid, waxaa kuu bilaaban doonaa dhul saxara xigeen ah oo u soo muuq dhow lama deegaanka dhulka Carbeed. Waa burucyo uu bacaad ku tuunsamay, kuwaas oo midda ugu dheer uu jooggeedu gaari karo ilaa iyo 20 mitir.
Kuwani waa buruucyada bacaadka ee u dhexeeya degmada Gumbax iyo deegaanka Hurdiya. Waa dhul runtii aad u qurux badan oo qaab samaysankiisa markaa aragtid aad la yaabaysid. Waxyaabaha uu deegaankani gaarka leeyahay waxaa ka mid ah buruucyada aan hadda dushooda ku soconno. Qaarkood baa cod sameeya xilliyada dabaylaha ama xagaaga, sida kii aad sheekada hore ku daawateen ee burka guuxa. Waxaa kaloo cajiiba, ciiddana way socotaa, oo waxaa laga yaabaa buur ciida oo aad hadda ku arkaysay halkan 24 sac kadib ama 48 sac kadib in iyadoo xoogaa goobta ka durugtay ama xoogaa fogaatayna aragtid. Si tartiibay u dulundulceeyaan, siiba xilliyada dabaylaha. Hadda waxaa bilaabatay dabayshii asjabka oo ka dhacaysay badda Hindiya. Waxay socon doontaa ilaa dabayaaqada bisha February ee soo aadan. Marka badda Hindiya inteeda badan xilligan oo kale lagama kalluumaysto, maadaama ay baddu aad u kacsan tahay.
Xandha oo ah deegaan xeebeed iyo marse laga kalluumaysto ayaannu sii dhaafnay, waxaannuna duhur dabadiis soo gaarnay magaalada cusbada ee Hurdiya.
Waa abaare 2:30 duhurnimo. Waxaanu hadda soo gaarnay Hurdiya. Hurdiya waa deegaan taariikh fog leh. Wuxuu caan ku yahay oo lagu garan og yahay in ay halkan ku ooli jirtay warshaddii cusbada ee ugu weyneyd Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika sannadihii 1930, 1940 intii u dhexaysay. Xaafuun oo aan u soconno masaafo fog nooma jirto dhanka badda marka laga eego. Hurdiye iyo Xaafuun waa isku beegan yihiin. Haddii tusaale ahaan saxiimad dheeraysa aan raacno, wax ka yar nus saac baa Xaafuun loo socon karaa. Laakiin markii berriga la marayo wareeg dheer baa la sameeyaa, meel ciriqa la yidhaahdaa la maraa. Qiyaastii gaariga dheereeya 2 saac buu socon karaa. Marka markaan qadeyno kadib baan safarkeenna sii wadan doonaa, insha Allah.
Marka aad Hurdiye ka dhaqaaqdid, waxaad hareer mari doontaa beerta cusbada. Waa goob ay 80 sano ka hor ku ooli jirtay warshad milixda lagu farsameeyo oo sannadkii dhoofin jirtay cusbo gaaraysa 200,000 oo mitrik tan. Jidka ugu fudud ee lagu tegi kara Xaafuun waa in la raaco bankan fayflaha ah. Dadka deegaanku waxay u garan og yihiin ciriqa, waana daw aan sida muuqaal ahaan maristiisu u sallaxan tahay u sahlanayn.
Ciriqu waa waddo Marta dhul bannaanis ah oo baabuurku xawaare fiican ku socon karo, laakiin mushkiladday leedahay waxay tahay waa xilli roobaadka waddo dhul jilicsan ku taallo oo baabuurtu ay galaan oo dhiiri ah. Marka dhowaan roob baa dhulka ka da'ay. Dadka haddaan wareysanana waxay noo sheegeen in dhowr baabuur ay galeen. Waa ka baqnay, waxaan u soo leexanay jidkan oo ah jid leexad ah, karacation badanna leh. Waxay u badan tahay in sidii marka hore aan saadaalinaynay aanan xilli iftiina geli karin Xaafuun, oo Xaafuun aan ku aadanahay habeen.
Gabalku wuxuu noogu dhacay ilinka laga galo Tubxaafuun. Waa marinka keliya ee berriga Soomaaliya ku xidha jasiirad u ekayda Xaafuun. Himhimow ayaannu ka jafjafannay bartii aannu salaadda maqrib ku ognay. Cisho dabadiisna waxaannu badqab ku soo gaarnay Oboon. Xaafuun oo 3000 oo sano ka hor loo aqoon jiray magaca Oboon waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu filka weyn carriga Soomaalida. Waxay saldhig u ahayd ilbaxnimadii Soomaaliyeed ee tirogladiidka, iyada oo ganacsi toos ahna la lahayd ilbaxnimooyinkii Saba, Roomaanka, Bershiya iyo Faraacinta. Xilligii gumaystaha reer Yurub waxay caan ku ahayd magaca Dante. Magaalo madaxda labaadna waxay ugu suntanayd carrigii Soomaaliyeed ee uu Talyaanigu ku habsaday. Taariikhda dhow ee Xaafuun waxaa si gaar ah loogu xasuustaa sida ay uga soo kabsatay sunaamigii 20 sano ka hor cagta mariyey iyo weliba gaatidii ka dambaysay. Barqo ayaannu u jihaysannay dhanka waqooyi bari, waana maalintii afraad ee ugu dambaysay socdaalkeenna. Mid ka mid ah ujeeddooyinka safarkaygan dalbarashada ayaa ahayd in aan mar uun cagta soo dhigo dhulka oogada ah ee Dulxaafuun. Waa dhul aan ku soo ababay maqalka magiciisa, mar kastana ay ayeeyaday Asli iiga sheekayn jirtay waayihii dhallaannimada ee ay ku soo qaadatay. Waa barta ugu hor aragta cadceedda qaaradda Afrika iyo raasiga ciidda Soomaaliyeed ugu geeseeya dhanka bariga ee Xaafuun. Dul Xaafuun maadaama ay seero dabiici ah tahay, waxaa ku nool ugaar jaadad kala duwan leh, siiba deerada oo ay laynteedu dhulkan ka reeban tahay.
Maanta waa ii maalin farxadeed, sababtoo ah waxaa ii rumowday mid ka mid ah riyooyinkaygii nolosha. Waxaan markaygii ugu horreysay ka soo warramayaa raasiga Xaafuun. Waa cirifka bari ee ugu geeseeyey qaaradda Afrika. Waa goob aan imaanshaheeda ku taamayey 10kii sane ee ugu dambeysay, balse nasiib wanaag ay maanta ii suuro gashay. Waxaa kaloo cajiib ah in xilligan la joogo iyo bartan aan taaganahay aan anigu ahay qofka dhanka berriga jihada bariga ugu geeseeya. Si kale haddaan u dhigo, ma jiro qaaradda Afrika qof dhanka bariga iga xiga xilligan. Waa sharaf kale runtii. Waa mashhad aad u qurux badan oo cajiib ah oo aan laga sheekayn karin, laakiin nasiib darro suuragal nooma aha inaan daroon ku duubno dabaysha dhacaysa oo aad u xooggan darteed. Waxaan u mahadcelinayaa taabageliyayaasha barnaamijkan. Halkan waxaa ku soo gabagaboobay barnaamijkeennii Socdaallada Xaaji Dirir, xalqadiisii Xaabo ilaa Xaafuun. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar channelka Xaaji Dirir. Wixii afkaar iyo talo iyo tusaale ah, ama se haddii aad danaynaysid inaad sponsor ka noqotid barnaamijyada Xaaji Dirir, contactigayga halkan aan ku soo qorayaa. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiinna, dhiirigelintiinna iyo fariimaha wanaagsan ee aad mar walba noo soo dirtaan.